Adno maxaa ka qaldan horta iyo walaasheeda? Adna maasha Allah, gabar maxaa tahay meel degan oo reer leh oo caruur haysato. Ereyga iyo yoonka manii fiicno adi iyo walaashaada. Shal YouTube-kan waa ka wada bariiseynayseen. Soomaali Maxamed labadiina waa u siman tihiin. Maanta laba qof oo walaalaa tihiin. Shalay labadiina ma aragte. Idinka isla joogiina iyo farxadiinaan igula barte. Maanta ma aha inaa isdagaashiin dadka hortooda. Inaa dadka hortooda aa isdagaashiin ma ahan. Intaas duuba dadka oo leef duuduubay aabe. Hadaa joogtiin duuba, xumaantaba waa fahamsiinay, wanaagga faafiya. Ani qof macaanaya, laakiin Amiiro waxaan leeyahay walaashaa kaa weyn waaye. Walaashaa wax prank la dhaha ma jirtee. Dadkaas oohinta fiiq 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 dhahaya prank ma noqon karta waxaase. Amiirooy, adna way kaa weyn tahay. Walaashaa kaa weyn waaye. Adi sawar. Hadee walaashaa hadee ku caysa xataa waa la sabraa. Walaashaa inay uur qaadad ku canaanatay leedahay. Walaashaa waxba ma kala tihiin, halaa tihiin. Yaa dad maanta waxaa tihiin oo dadka iisi xigoo maanta oo intoo isku soo rooro oo isku ooyaa tihiin. Maxaa dad shisheeye maa tihiin? Yaa dad shisheeye ma kala tihiin? Dadka yanii kala dhexaadinin. Walaashaa geesiyaa loo bursanin, adi geesiyaa lagu bursanin. Adna maxaa la dhahay, stresska iyo waxaas iska dhaaf. Adne waxay ahaydba labadiina inaa isku farxdaan, aa issoo raacdaan, laba qof oo walaala imaaday wadankooda lagu soo dhaweeyay inaa noqotaan. Iska warhayn la'aanta waxaa meesha ka jirto. Waxay dhahday adno walaasheydii ma ogeen inay soo baxeyso. Maxaa la dhahayay, walaashey inay tikid diyaarsatay ma ogeen. Maxaa la dhahayay, walaashey waa liiga qariye. Maxaa idinka dagaalkan oo niila dheeraaday? Maxay tahay dagaalka Beder maa ku jirtiin? Si adi iyo walaashaa halahaas dhan oo iskugu fiicnaa hal sano, muddo hal sano waaye. Muddo hal sano ma laisku fiicno? Ma walaashay ila dhalatay ma halahaas dhanka aamusnaan karaa? Ul inaa qaato maacanaanto. Marka walaal horta lama helo. Amiiroy, walaal lama helo. Adno walaal lama helo. Ogow walaalkaa khaaliya oo maanta oo isla korteen oo hooyada macaan ku dhashay mar labaad lama dhalaayo. Waa inaa ilaashataa, mar labaad ma la dhalaayo. Walaashaa walaashaa waay. Maanta ma ahan inaa aa dhahdid saan waaye, waa iskaa difaaca intaa kuusoo fadhiisnaa. Labadiinaba Soomaali way idin jeceshaha, laakiin labadiina dadka ha isku dirina. Labadiina taageerka taageeraha kala samaysanina. Labadiina hal qofaad dadka u tihiin, because walaalaa tihiin, hal caloolaa kasoo baxdeen. Amiiro, Adno. Adno haddaan aragna, Amiiro aragnay. Amiiro haddaan aragna, Adno waa aragnay. Ma fahanteen? Labadiina ha iska dhigina laba qof oo iska soo horjeedo, laba dowlad oo iska soo horjeedo. Ha kala sama shicibka, ha kala dilanina oo tanna tiim ha iyo yeelan, tanna tiim iyo yeelanin. Dadka hal mid u ahaada.
Haa, soo soo.
Ma fahanteen? Waxaan social media waaye. Adna waxay dhahday ilmaha priest YouTube u waraysaa, sax waaye. Hooyo intaasoo sano YouTube ku rafaadaysaa tahay oo duubaysay. Maanta inaa oo maxaa lahay xumaan lagaa faafiyo ama xumaan lagaa sheego oo dadka ku nacaan ma ahan. Sax waa, ilmaha korsataa. Qof walbana meeshuu bariiskiis ka yaraa in la ciideeya ma ahan. Amiirana sidoo kale waa hooyo iyadana garoob ah oo cunug haysato. Iyadana waxay u baahan tahay inay meeshan ka bariiseyso. Dadkii inaa wax wanaagsan usoo gudbisaan, dadka idinkaa isku darina. Ha yaa la dhihin tan walaasheeday caysaa qof xun waaye, tanna walaasheeday caysay qof xun waaye. Labadaa way is necab yihiin, laba taageera ha kala samaysanina. Maanta dadka qaar oo waxaa jira oo xanuunsan oo waxay idiin soo qorayaan oo niigu sii waalaya ama nuskiin siin diraa. Washamsi waxba yaa lagu qaadine, waa khalad inaa horta qofka Soomaali washamsi ee baratay moogta. Qof washamsi lagu qaadaya ma jirto. Maxaa idinka Soomaali, maxaa idinka qaldan? Qof dhan oo intaasoo sano, war laba qof hadday is dagaalaan xataa qof kale washamsi ha ku qaadina. Maxaa dha qofkan magacan wuu soo dhididay, Rafaaduu ku keenay gaalkan iskama siinaayo. Maanta YouTube hadaa gadanaysa lacag badanuu joogaa. TikTok hadaa aa follow aa iibsanaysid, gaalada dadka way ka iibiyaan. $1000 aa follow yar lagaa siinaa, kaba wax yariis le, cibaan yariisaa $1000 lagaa siinaa. Marka gaalada ha isku jibinina, waxaan anaga ma lihiin aaladan, gaalaa iskale. Ma fahante? YouTube-kan anaga ma lihiin. Haddaa Soomaalinahna application aan anaga leenahay oo aan maamulo karno oo wax aan dakhli ka sameyna ma lihiin, heerkaasna maba gaarinba qof kastana. Marka dadka waxaa waaye meelahay ka bariiseynayaan oo ilmahooda bariiska uga dhacsanayaan iyo caanaha yaa laga ciideenin. Hebel iyo hebel hadday isdagaalaan, burcad ilaa dhexdooda ha dhigo. Idinka dhexdhexaad mar walba u ahaada. Ani Amiira edab darana ma dhihi kari, Adnaa edab darana ma dhihi kari. Laba walaal way isdagaali karaan, laakiin dagaalkan dheeraadi dheeraadi xadka bax waay. Xadka baxa ma fiicno. Laba qof oo waaweynaa tihiin oo owlaad dhalay. Amiiro xanuunka hooynimo ee leeda waa aragtay. Adna adina sidoo kale isku jilca, dad walaalaha tihiin ma owlaada. Adina habaryaraata, adina habaryaraata, maxaa dhacay? Ilmihiina haba iyo haba u kala tihiin, laba hooyaa tihiin, intuu kala go'aysiin ceeb waaye. Dadka social media maalin kasta yani arkin. Amiiraa dooranaa ma dhahay, Adnaa dooranaa ma dhahay, labadooda same ay yihiin. Ani labadooda same same ay yihiin. Amiira hadday Adna cayso, Adnana Amiira ay cayso, halay yihiin. Ani labadooda waxaan ku kala doorto meesha malahan, hal hooyaa dhashay. Dadka walaalahana beriya heshiinayaan. Inaad tan caysidaa tan u danaansis waa laga fiican. Dadka media joogo dadka isku sii diraayo oo heblaayasas ma jirto waxaas. Labada gabdhood halaashiisiiyo hooyadood iyo aabahood way nool yihiin. Hooyadood gablan ma ahan, aabahood gablan ma ahan, way joogaan. Ma fahanteen? Marka hooyada iyo aabaha oo dhaleen waxaan ka codsan lahaa inay labada gabdhood heshiisiyaan. Adna horta gabar curad e waaye, inay saasaa ku maqla, laakiin saas ma uu ogay inay curad weyn iyada inay tahay walaashoodka weyn. Hooyadooda iyo aabahooda Malaysia la joogaan. Waa kala ceshan kartiin owlaadiina hooyo iyo aabba. Maxaa dhacay? Awoowaa abo ayay iyo awoowaaba tihiinba hadeer maho. Kala ceshta ilmaha, idinkaa dhalay. Dad iyo dad kale inaa loo raadin lahaa media saan isku keen. Labadiina ilmo idinkaa dhalay, labadiina ilmo isku keena, idinkaa dhalay. Colaada dhexdooda ku jirantana ka saara. Idinkaa adduunka saaran maanta, adinkoo adduunka saaran, ilmihiina intaas hoos sanad iyo wax iyo bilooyin inay col ahaadaan waa wax laga fiican yahay, aadaa loogu fiican yahay. Adna aabaheed ma noola, hadduu nooleen Allaha u naxariisto, maxaa la dhahayay, Jannatul Firdowsa Allaha geliyo. Laakiin hooyada dhashay aabaheeda, aabahana hadda jooga, aabaheed wax ma dhaamo soomaha, wuu soo koriy maho asibo ee gurigiis masu kusoo korno, agtiis ma kusoo korno, dhib la-aanuu dhale, dhib la-aanuu dhale. Adna waa la canaanana, canaanaa lagu leeyahay. Amiirana sidoo kale canaanaa, labadoodana la heshiisiyey. Maxaa intaas waa barka dhan. Soo waxa uga hadlaayana wax kalmaa inaa dhexdhexaadiyo bis. Maxaa dareemi lahaydaan ii sheega? Hebelow ishiisa ayaa ku heeso. Isha noocee u taalaa? Il maba aqaan aniga. Alla Soomaalidan maxaa edeb dara ka badatay, alla maxaa edeb dara ka badatay, alla maxaa edeb dara ka badatay. Badaan oo waxaa jira aanan u jawaabinoo block aa iska geliyo, aa mute iska geliyo. Waxay rabaan maskaxdooda ma fadhisaa maleynaa, waxay rabaan iska soo qorayaan hebel cafis weydiiso, saan samee. Yaa cafis weydiistaa? Ilaahayaanba cafis iigu filane inaa dembiyada aan gala Ilaahay iga cafiyo. Aaba dhib u marayaa tii Ilaahayaaba meel ii taale. Maxaa bili aadan iga gala aniga? Maxaa ka gala bili aadan? Waa anigoo kale, bili aadan waa anigoo kale. Qof ma dilin, dhiig ma daadin. Hebel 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 saas ma taqaaniin. Saas qofkan iga xishooda waaba ku kibirtiine.
Isgelgeliya qofka aaminsan inuu qof cafiyo, Ilaahay a ku cafiyo marka horeyso. Qof yahow.